Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baanu idin hambalyeynayna saraakiisha ku soo qalinjabiyey bilada dahaba, 7 sano soo waday ee dalkana magaca u soo hooyey. Markaad kuladii kuwa jirteen dowladaha Afrika badankooda oo dhan oo la isugu yimid, oo laga yaabo in badan Somaliland ba inaanay aqoonin ama aanay maqalba, waxaa qaranka ugu magaca weyn ninka fagaaro caalamiga wax dalka lagu xusuusto soo saara. Marka aad iyo aad baa qaran ahaan laydinku mahadnaqayaa oo laydinku xusnaan doonaa guushaa maanta keenteen ee sharafa, diblomaasiyada, magaca, aqoona ee maamus militariga. Abaalgudkaa soo qaadana biladadabka intaasoo dhan buu keenaya. Marka waa idinku mahadnaqaynaa dadaalkaa samayseen. Marka sarkaalku dadka inay fahmaan waxaa u hurteen oo kuwii ka horreeyena u hureen inay naftooda u huraan si ay tusaan waxay dalka u qabanayaan. Sarkaalku waa hogaamiye, waa siyaasi, markana commissioned officer, commissioned officer ereyga la yidhahdo ee aad ka gudbo xidigta qaateed laga gudbo saraakiil xigeenka, micnaheedu waxa weeye waa xilkase, waa xilhaye, waa siyaasi. Commissioner baa lagu yiri, mas-uuliyaddii qaranka lagu saaray. Ta kale, dablaha caadiga ah maalintuu ka baxa dhibooga wuxuu qaadaa, ama boliis ha ahaada ama military ahaada, askarigu xil aanu qaadin agaasimaha guud iyo looyarada waaweyn ee maxkamada ka hadla. Halkana calanka loo suraa, isaga calaamadii qaranka halkan loo suraa, isagaa mas-uuliyadda haya. Siyaasigu ma hayo. Xildhibaan baarlamaan, xildhibaan guurti, looyar, agaasime, madaxweynu ma qaato. Anuu halkan calaamadda aqalka kuma qaadi karo, taa biladda dadka wada qaataan ee caadiga ah mooyaane, laakiin sharcigu ima ogola inaan qaado. Markaad sarkaal sare tagteed commissioner timaadana, gaashaanka marka qaadana, waxaad qaadaysaa qaranka, emblemkii qarankaad qaadaysaa, waa mas-uuliyadda labaad. Markuu janay mahayahana, iyadoo qarankoo dhan emblem iyo isku jirta calankii ayuu qaataa. Dadka shicibkii ee shaqeeyo dhan taa ma qaataan, waana caalamkao dhan. Maxaa saa lagu galay? Waa tiirka dowladnimada ciidamadu. Dowladd waliba dowladda ciidankeedu ka wanaagsan yahay, uu ka aqoon badan yahay, ee uu ka karti badan yahay ayay caalamka ka weyntay oo ka adagtay. Maraykanku adduunka muxuu ku haystaa? 20 markab oo kala xambareer diyaarad qaada u jooga carriga. Haybadaasi shicibku ma keeno. Siyaasiga bar waa la bedelaa, jananka lama bedelo, duuriyaha lama bedelo, taangistaha lama bedelo, marinada maraakiibta waaweyn ee jasiiradaha laga wada lama bedelo, waayo qarankaa ka maarmayn. Afrika iminka Geeska Afrika, Etoobiya aad looga haybstaa. Maxaa looga haybstaa? Waa awoodda ciidanadeeda. Xoolaha reer miyiga reerka yaalla meel een ood bahal ka celisa lahayn, dee xoolo bahalka waa soo dhaca. Markaa xilkaasa haysaan inta badan ma jiro nin militariga ma boliisa ma ciidana, waa yar yihiin, 00.1 ma gaadhaan oo noloshooda dhaqaale ka sameeya. Laakiin waxay helaan sharaf aan cidina helin, sharaf aan cidina helin. Iminka markaad tiraa waa sarkaal la yidhahdo, meel kasoo jooga waa laidin joogsanaya, laakiin waa agaasima, waa macallin, waa lawyer, cidima joogsato. Marka waxaanu kusoo koobaynaa xilka idin saaran, sida uu sheegay taliyuhu, ragga mustaqbalka ciidanka qabanayaatiin. Waxbarasho badan lama helin, kaalintii idinkaa soo helay, kaalin adag adag adagna waad kusoo beegantay, marxalad aad adag baad kusoo beegantay. Ciidankeenu imika wuxuu qabtaa mar waa cuqaal, cuqaal baa tihi idinkoo gaashaanayaala maanta o dhan beele islaaga dhex joogaysa. 3 sano u dambeeyey xooggeennu inta badan waxay ku baxday beele la heshiisiinayo, militariga weliba sarkaal ku dhex injiraystay oo bila dhex fadhiya oo kolba oday aad leedahay, war adeer adna haystilin, carruurtaadana ha dilin, meeshana ha gubin. Waa cuqaal. Mar waa gurmid abaara dhici, militarigun baa loo baahdaa. Iminka duufaanta garaacaysa Maraykanka ciidamadu baa loo dalbadaa markay cuslaato. Marka hadday dalka wax ku dhacaan, idinku baa laydin baahanaya oo waa gurmid. Mar difaac baa laydinka rabaa oo hadduu cadowgu soo weeraro cid kale lama hayo, waa idinka. Marka hawshaasaa qaranka u haysaan, Qarankuna haddaanu maanta adduun badan iyo muunayn badan iyo shaxshaxaan laydin hayn, laakiin niyaddaa laydinka ogyahay. Ummadu niyadda ciidanka ogasha. Halkaa wasiirka fadhiya, xildhibaan kastoo fadhiya, siduu idinka idin ixtiraamayo uma ixtiraamayo cid kale. Waxaa dadka la maagayo ee siyaasiyiinta la maagayo ee baarlamaanka loo kala tirinayo ee Islaam waliba madaxweynaha TV go fadhiisay madaxweynaha haddaan saa la yeelay xaggan ay ka dhacaysaa, ciidanka qarankaan ogole waa la yidhahdaa. Islaantii neef meel ku haysana ciidanka qaranka way soo daba dirtaa. Taasaa xaqiijinaysaa haybadda aa leedihiin. Marka waxaan kusoo koobaya, dalkan idinkiidu sugaya, haddana idinkuma u ciidana. Ma maqashay? Ciidana waa maqna, ceelle u qorda. Qolada siyaasiyiinta kora halkan ku xiiqda ee baarlamaanka iyo waraaqa iyo fikrad iyo waxaasaan wadnaa, tiirka dhexee dalku haysta waa ciidamada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.